Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo guuldarrooyin lama filaana kala kulantay tallaabooyinkii ay qaaday, iyadoo Maraykanka ka codsatay in la bedelo dibna loo cusboonaysiiyo heshiiska militariga u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan soo koobi doonaa dagaalka Badda Cas oo weji cusub yeeshay iyo tallaabooyinkii Talaabiib oo u muuqanaya in uu ku yimid hoosu dhac ballaaran. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Muqdisho waxaa ka furmay shirka mucaaradka iyo dowladda dhexda Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo gogol xaarka arrimaha wadatashiga doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo doonista Villa Soomaaliya. Warbixin ku saabsan arrintaas ayaan faahfaahi doonaa. Dowladda Qatar oo taageero xooggan siisay ciidanka qalabka sida Soomaaliya, iyadoo diyaarado la sheegay inay yihiin kuwa militariga ay ka soo degeen Aadan Cadde, kuwaasoo ka soo duulay dalka Qatar. Kooxda Shabaab waxaa gaara jabkii ugu xoogganaa, duqeymo iyo dagaal toos ayaa la isugu daray, dhaqdhaqaaqyo militari ayaa bilowday. Dowladda dhexda Soomaaliya waxay war ka soo saartay dilka Cabdulaahi Wadaad, horjooga muddo la baadigoobay. Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan. Waa 27-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Sida ay qorayaan warbaahinta qaar, dagaalka ka aloosan Badda Cas ayaa galay marxalad cusub oo aada u khatar badan kana xooggan tii hore, kadib markii weeraro isdabajooga warbaahineed ay ka yimaadeen dalal kala duwan tallaabadii Israa'iil wixii ka dambeeyey, iyadoo lagu loolamayo marinka caalamiga ah Gacanka Cadan ilaa Baabilmandeb. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay Maraykanka uga codsatay si deg dega in loo cusboonaysiiyo lana adkeeyo heshiiska difaaca labada wadan si ay u hesho marino istaraatiijiya, tallaabooyin military, kuwaas oo looga hortagaya, sida lagu sheegay, weerarada dalalka markaasi doonaya difaaca Badda Cas inay xoojiyaan. Weerarada lagu beegsanayo, sida la sheegay, ee maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kusii jeeda ama kuwa ka imaanaya dekedaha Israa'iil ayaa la sheegay inay la kulmeen dhacdooyin iyo sidoo kale dagaal toos, kadib markii xukuumadda Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan, taasooy la kulantay dagaal gees ilaa ka gees ah marka la eego dalalka dunida, ururada caalamiga ah, dhinacyada muhiimka siday uga falceliyeen. Sababta ay Israa'iil u codsatay in heshiiska loo cusboonaysiiyo, iyadoo la sheegay in heshiiskii hore ee ku egya 2028, waa 3 sano kadib, ayaa lagu sheegay sababta, ama 2 sano kadib ayaa lagu sheegay sababta inay tahay walaac soo food saaray xukuumadda Israa'iil, kaasoo sababta lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaya filashada la qabo inuu u yeelo weji cusub, sida warbixinta aan ku helnay iminka. War kale ayaa sheegaya isbedeladaas inay soo degdegeen kadib markii Maraykanku ku hor yimid dalalka uu qaybta ka yahay arrinta tallaabada Israa'iil. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa iyo loolanka Geeska Afrikaba. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay kulan u dhexeeya Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee guddiga dowladda dhexe Soomaaliya matalaya, iyadoo kulankan lagu sheegay in diiradda lagu saarayo furitaanka shirka weyn oo looga hadlaya xaaladda markaasi kala guurka iyo in heshiis laga gaaro qodobada laysku hayo, siday xaqiijinayaan xogaha iminka soo baxaya weeyaan. Xubnahan oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka iyo xubnaha kale uu hogaaminayo Cabdulaahi Carab ayaa shir Ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo markaasi ka kala socda labada dhinac ee wadahadalku dhex marayo, kaasoo diiradda lagu saaray gogol xaarka kulanka Madaxweyne Xasan iyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socda ayaa la kulmay ee dhinacyo kala duwan oo isugu jira ganacsato, culamaa udiin iyo dhinacyo kaleoo muhiim, waxaanay faahfaahin ka siiyeen qodobada ku saabsan ee ajandaha kulankooda, siday qayb uga qaadan karaan dhinacyada. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa idin hor fadhiya wasiirada u xil saaran wadahadallada iyo goglaha ayaa idin hor fadhiya. Dhinacaygan waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Waxaa garab fadhiya wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Wasiir Cali Cumar. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Wasiir Xirsi Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Wasiir Senator Macow oo isaguna wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii maanta waqti badan ayaan haysanay oo kasoo bilaabanayay maanta duhurkii ilaa iyo aan ugu talagalnay gabalku intuu ka dhaco, arrimo masiiri ah inaan runtii la tashiyo iyo watashi idinkala samayno. Marka saas darteed, maadaama waqti badan naga tegay, waxaan isku dayi doonaa inaan ku dadaalno inaan waqti badan ku aan dhuminin arar fara badan. Guddiyadan ama ururadan ama midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed dhammaan mar walbaba la tashiyada arrimaha masiiriga ah oo dastuur leh oo doorashooyin leh oo xeerarka dalka lagu dhaqaya ah, dhammaantood waa tashiya lagala samayn jiray qaybaha bulshada. Marka aada iyo aad ayaad ula socotaa. Marka wax badan ku daahin mayno. Maantana sidii oo kaleeto arrimahaas masiiriga ah yaan rabnaa inaan idinkala tashano. Xaaladda waddankeenu marayo dabcan waa la socotaan. Shan mawduuc ayaan doorno idinku casuunay guddigeena oo xil saaran arrimaha wadahadallada. Shantii mawduuc marka ayaan rabnaa inaan waqtigeena anagoo beeqaaminayna aan mid walba si mawduuci oo thematic ah idinkugu soo bandhigno. Si ay u kala mudan yihiin nama ahan. Marka hore waxaan samayn doonaa marka mawduuca markaan rabno xoogaa yar oo xog ah ayaan ka hormarinaynaa, kadib ayaan talooyinkiina dhegaysan doonaa.
Muuqaalkaas oo wasiirka guddoomiyaha u ah guddiga dowladda dhexe ee Soomaaliya, Xasan Macalin, oo faahfaahin ka bixiyey qorshaha guddigan iyo sidoo kale ajandahiisa. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dowladda Qatar ayaa bilowday taakulaynta ciidanka militariga Soomaaliya. Qatar ayaa imika la soo warinaya in kaalinta ugu xooggan ay ku leedahay arrimaha markaasi gargaarka militariga, iyadoo sida la sheegay diyaarado military oo xamuul ah oo ka soo kicitamay dalka Qatar saldhigga ciidanka cirka uu ku leeyahay dalkaas ee lagu magacaabo Amiir Tamiim, waxayna ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda Qatar ayaa la sheegay inay qayb ka tahay fulinta heshiis difaac oo dhowaan dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Qatar, kaasoo ka dhacay Dooxa, iyadoo heshiiskaasuu saxiixay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wafdigan ayaa lagu sheegay inay markaasi ka jawaabayaan fulinta qodobada laysku afkartee ku saabsan arrimaha mudnaanta koowaad u leh militariga Soomaaliya, waxaana ku xusan warbixinta isbedello kala duwan oo diiradda lagu saarayo ajandayaasha ugu waaweyn uguna muhiimsan tallaabooyinka la qaadayo. Warkaasi wixii ka soo baxaa iyagana dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, dagaal military oo nabadiidka looga sifaynayo gobollada ayaa dib u curtay Xilli la qaarjinin lagu magacaabay Cabdullaahi Wadaad oo ahaa horjoogayaasha ugu waaweyn kooxda nabaddiidka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhawaajiyey gulufka dagaalka ee dib uga curta gobollada dalka, taakulaynta ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo isbedelada ku saabsan ciribtirka kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa muuqaalkan la wadaagay warbaahinta.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaas uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaas wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartimihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul uga ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharaf dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu Magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba joog ah, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada. Runtii waxaa kaloo guul ah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025-kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025-kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. Waxauna ka mid ahaa, wuxuuna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaanaan ku qabannay 10-kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga.
Muuqaalkaas oo wasiirka gaashaandhigga shirkiisii jaraa'idee maanta iyo fariintii ku saabsaneed arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo furmaha falalka ciidanka qaranka Soomaaliya ka fulinayaan. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Soo dhawaada.